Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid late idin imanaya, laakiin waxay ku xiran yihiin kulamada dhacay iyo weliba rasmiyan xulka qaranka waddankaasi Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Rasmiyan waxaa lagu boqrayaa koobkii qaramada qaaradda Africa. Waan ogahay qiso cajiiba inay tahay, qiso yaab badan inay tahay, in dadku isweydiinayaan xulkan de kulamadii wareegii guruubada kasoo bixi waayey ee kusoo baxay markaasi kaalin uu helay, markaasi nasiib kusoo baxay, haddana ku guuleysanayo koobka qaramada qaaradda Africa. Waa wax mucjiso ah, waa wax mustaxiil ah, waa waxay qofka caadiga ay adag tahay inuu aqbalo, waa wax dhammaanteenba nagu adag xitaa qaadashadeeda iskada aqbalideede. Hambalyo aan leenaha markaasi xulka qaranka ee wadankaas Ivory Coast. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona, ciyaartii quruxda badnayd ee cajiibka ahayd ee lixda gool la iska dhaliyey, dabcan asbaabihii keenay barbarihii kooxda kubadda cagta Blaugrana ay gashay, iyo weliba ahmiyaddii kulankan uu lahaa inay guuleystaan, iyo rasmiyan oo sababta aan dhihi kara nadiga kubadda cagta Real Madrid tallaab weyn ayay u qaaday ku guuleysiga horyaalka. Wayna adag tahay Barcelona inay la tartanto, waana iska soo dhamaatay tartankaasi oo hadda 10 dhibcood oo nadiifa ayaa hogaanka lagu hayaa. Hambalyo Malaki ayaan dhihi karayna, hard luck Barcelona. Hadda markaasi Girona sidoo kale faa'iido bay markaa ku qabaysaa, inkastoo farqi shan dhibcood oo udhexeeya labada dhinacba marka la eego naadiga kubadda cagta ee Barcelona usoo noqon doona. Laakiin Nigeria wixii ku dhacay wax ay tahay tusaale in lagu qaato ayaan dhihi karaynaa. Yani Nigeria kambi hore gool inay ku marsiiso Ivory Coast, Ivory Coast ay yimaadaan haddana ay comeback sameeyaan, wax mustaxiila. Fiiri heerka guruubyada marka la eego, Nigerianku iyagu xaaladan wanaagsanayn bay markaas iyagu ku jireen. Weliba heerkooda guruubyada markaa dib u xusuusto, waxaad xusuusanaysaa in ay dhibaatoodeen marka la eego koobka qaramada qaaradda Africa markaasi bilowgiisii iyo weliba siday ku bilowdeen marka la eego. Waayo sanadkan wuxuu ahaa mid markaasi groupkoodu aan sahlanayn, waayo group aan waxay ku jireen groupka Uganda iyo iyaga iyo Senegal iyo Kongada Dimuqraadiga. Markaasi waxay ku soo baxeen farqi goolal ah. Fiiriya groupka markay ku jireen, kaalinta kood groupka waxaa kusoo baxday Senegal, iyaga labaad bay galeen, laakiin iyaga iyo Uganda oo kaalmaha saddexaad iyo afraad kala gal ee labaad kala galay isku dhibco bay ahay, min afar dhibcood bay lahaayeen. Halkan waxaa markaasi chance la siiyey, gool baa lagu lahaa Uganda, kuwana gool bay lahaayeen, farqiga goolka bay kusoo baxeen markaasi. Yani markaad fiirisid kulan 3 gool iyo gool bay Uganda kaga adkaadeen, inta kulan kalena barbaro baa jiray, marka iyagana waa la garaacay. Kulan waxaa jirtay Ivory Coast oo kale, fiiri, kulan baa Senegal baa gool iyo waxba kaga adkaatay. Hadday sidaasi tahay, kadib kulankii xigay waaba markaas September waxay la galeen gool iyo waxba ka mid barbara bay galeen, midna way ka badiyeen. Ka intaas bay sameeyeenba. Marka waa kulan kalena iyagaaba la xasuuqayba, marka natiijo oo yaab badan ay lahayd bay ahayd weliba xitaa markaas. Okay, marba hadday sidaasi tahay, kulamadii ay ciyaareenba qaabka ay u liiteen, haddana waxaad arkaysaa in xulkii la macalinkeedii la qaaday. Heerkii guruubyada markii la arkay, macalinka xilka waa laga qaaday. Waxaa la yidhi macalinkan nooma joogi karayo, intaa wixii ka dambeeya ma sii wadan karno. Waxaad aragteen in macalin kale la keenay, isla markaana markii hore Zidane iyo rag kale iyo xitaa Renard ninkii lahaa bay la wada hadlayeen, laakiin mustaxiil bay sameeyeen markaasi. Macnaha waxaan dhici karin bay la yimaadeen. Waxaa xulka qaranka loo dhiibay macalin markaasi lagu magacaabo Emerse. Taariikh weyn buuna markaa Ivory Coastiyaanku la dhigaya. Yani adigoo xaalad adag ku jira, adigoo oo laga adkaaday, adigoo Emerse, yani cajiib bay ahayd. Marka waxay ku guuleysteen koobkii qaramada qaaradda Africa, mustaxiil. Dabcan ciyaarta bilowgeedii gool bay lahaayeen xulkan marka, oo xidiga Ekong ama Troost Ekong ayaa gool dhaliyey. Qeybtii hore goolkaas baa lagu maray. 62 daqiiqo ayaa Franck Kessie inta uu yimid isagoo gool gool ka dhigay. 81 daqiiqo ayuu isagu yimid ninkii ahaa Sebastian Haller. Waa isaguna sheeko cajiiba ku jirta. Sebastian Haller aad arkeysaan, bilowgii sanadkan aan filaya ama sanadkii hore bay ahaydba, wuxuu la dhibaatooday kubadda cagta inuu ciyaari waayo buu gaaray. Kansar baa ku dhacay, kansarkii waa la cilaajiyey, xaalad baa markaa uu galay. Akhirkii hadda waa soo noqdo, waa caafimaaday oo nadig u ciyaaray, xulkiisana u ciyaaray. Waa kaa isaguna wacdarada sameynaya markaas hadda xulkiisu, isla markaana koobka u qaaday. Hambalyo aan dhihi karanaa, waa qiso qurux badan, waa qiso cajiiba. Hard luck Nigeria, hambalyo Ivory Coast. Waa qiso runtii tashwiiq leh. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa maamaha waa hees Soomaaliyeed oo dhehaysa jirtaba.
Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysa. Mararka qaar dhulku wuu ku hilinaya, dhulku mararka qaar wuu ku hilinaya. Macnaha wuu ku hilinaya, waxaan ula jeedaa in dhulkan aad u jeedid adigu uu ku hiliyo, weliba aad markaas adigu lagu boqro koobka aad ku guuleystay. Yacni wax cajiibo, incredible, ay adag tahay in lasoo helo, isla markaana cajiiba. Hambalyo markaa, hard luck wixii mucaarad ahayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona caawa barbare baa lagu celiyey. Barcelona iyagu waxa waaye rasmiyan horyaalka waa ka safrayaan. Yani waa rajo way jiri kartaa, laakiin mustaxiil. Yani xilciyaareedkan horyaalkan waxaan dhihi karaynaa kii Madrid waay. Shaki ha gelinin, war yuusa kaa gelin, sababtoo ah fiiri, dad hadda kufkufaya ee markaasi Garnaada kukufaya, dadna Gironadii bay afar u dhiibayeen xalay, dadna waa kaa saddex saddex jir Garnaada la gelaya. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a qeybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona Lewandowski baa gool u dhaliyey. Goolkaas waxaa laga berbereeyey 43 daqiiqo, Sanchez baa ka berbereeyey. Markaa cambi saas baa lagu kala tegay. Ha laga barbareeyo qeybtii hore, bilowgii hore si wanaagsan bay u ciyaareen, laakiin ritmiga iyo qaab ciyaareedkii ciyaartii ay ku wadeen mar qura dhulka buu galay. Waxaad aragteen aad inay u liiteen, zero inay iyagu ahaayeen, in kooxdu mar qura ma aysan ordi karin xitaa xidigaha kale. Marka mashaakilo bay la dhibaatoodeen. Gool iyo gool markii lagu kala nastay, qeybtii dambe maxaa dhacay? Mucjiso baa dhacday. Waxaad aragteen Facundo Pellistri oo United ay soo dirtay ayaa dalaq ka siiyey 60 daqiiqo kadibna. Marka ay sidaas tahay xaal aan qurux badnayn oo laisleeyahay allailehe waa loo yaabaa kuwan, Lamine Yamal ilaahay u bixiyey ciddan. Gool koowaad cafwan waxaa dhaliyey Lamine Yamal, kan labaad waxa uu dhaliyey Lewandowski. Marka 63 daqiiqo, waayo 3 daqiiqo ayaa udhexeysa labada goolba. Marka 3-3 bay noqo, 2-2 bay noqotay. Lamine Yamal baa 80-ka inta uusan dhalin 66 daqiiqo, waa 6 daqiiqo, 3 daqiiqo udhexeysa. Yani goolka Facundo Pellistri ee Girona labaad, Granada labaad iyo kan labaad ee Barcelona 3 daqiiqa udhexeysay. Kan saddexaad, kan labaad Barcelona iyo kan saddexaad Gironana, yani 60, 63, 66 daqiiqa waa la kala dhaliyey. Min laba 3 daqiiqa waa udhexeysay gool kastaba. Markaa sidaas waxay ka dambeeyey markaasi Lamine Yamal baa 80 gool laga helay. Barcelona isku day bay samaysay, laakiin ma u qalmin inay guuleysato, sababtoo ah laba mushkiladoodba: ritmiga ama qaab ciyaareedkoodu xidigaha waddanka jiraneed ma fiicnayn, aad bay u liiteen. Tan labaad waxay tahay fursado badan iyagu heleen, way lumiyeen. Markaasi waqtiyada qaar waa laga yaaba inaad dhaliishid nadiga kubadda cagta Barcelona goolhayahoodu Marc-Andre Stegen, laakiin haddana qadaad badan buu ka badbaadiyey ninkan, aad uma xumayn markaas, laakiin qadaad baa ka dhacay oo lafsadiisu waa uma ahayn. Haddaba rasmiyan waxaan dhihi karaynaa Real Madrid Barcelona tartanku way ka baxaysaa, sababtoo ah 37 gool bay difference u haystaa Barcelona, 61 way leedahay markaasi. Kuwan la 23 bay Girona haystaa, 17 bay Barcelona haystaa. Imagine xitaa haddii la dhihi lahaa kulamada homeka ah keliya hala xisaabiyo, Barcelona kaalinta lixaad bay ku jiri lahayd. Yani garoonkooda waa ku liitaan. Away keliya hadda hala xisaabiyo haddii la dhihi lahaana, meeshan lela joogi lahaa Barcelona, iyaguna kaalinta saddexaad bay ku jiri lahaayeen. Marka 51 dhibic bay hadda fadhinayaan, 61 Real Madrid baa haysa, 10 dhibcood oo nadiifa. Almost waxaan dhihi karaynaa hogaanka iyo horyaalkuba waa soo dhammaaday. Yani wax kaloo hadda aan ka sheegayna ma jirto. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Salaam, hambalyo markaas Ivory Coast, hard luck Nigeria, hard luck Barcelona, hambalyo Malaki Real Madrid.